Magaalada Minneapolis, nin Soomaali ah oo muddo hore shil baabuur ku naafoobay ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ku howlanaa urur ay ku midaysan yihiin naafada Soomaalida ee Minnesota oo taageero u dira naafada ku nool Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Maxamed Abshir waa guddoomiyaha ururka naafada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee Rajaqab. Ururkiisu waxay gacan u fidiyaan Soomaalida naafada ee ku dhaqan dalkii hooyo ee Soomaaliya. Bal inta aanan idinkaga sheekaynin siduu ururkan ku aasaasay iyo howlaha ay qabtaan, marka hore Maxamed oo laftiisa naafa ah ha inooga warramo sida uu ku naafoobay.
Waxaan galay niyow shil mooto, waxaana galay 2000kii 4th July Independence Day. Anoo gaari wataa wiil saaxiibka ii yimid, mootihiisaan ka isticmaalay. Marka anoo si dhaqsaa ku wada baan meel derbiga ku dhaca, qoortaan ka jaba. Damage weyn buu gaarsiiyey intaan madaxa ah iyo garbaha baa ii nuxsanaysa.
Dhaawaca naafiyey Maxamed Abshir inkasta uu ahaa mid gebi ahaanba noloshiisa dhinac kale u rogay, dadka dhaawacyadaas oo kale ay soo gaaraanna ay mararka qaar qaadaan xanuuno la xiriira dhimirka, haddana Maxamed wixii ku dhacay waxa uu arkaa inuu ahaa dhigaal eebe oo aanu sinaba uga baaqsadeen.
Markaan shilka gala meeshaan ka imid baaba ka darnayd hadda saana maana hadli karin oo ma hadli doonay dheheen. 3 months camal ma hadlayn. Waxaa igu jiray tuumbo dhuunta oo ma neefsan karin. Tan kaloo kalena waxay ahayd tubing feeding baa waxa iga jiray caloosha. Raashinka waxaa laga siin jiray caloosha. Marka nolol dhib badan bay taas ahayd. Marka alxamdulilah haddii Ilaahay saan iga dhigay.
Maxamed Abshir tan iyo markii uu naafoobay waxa uu ahaa qof mar walba ka fakara dadka naafada ee ku dhaqan dalkii hooye ee Soomaaliya, waxa uuna ku taami jiray sida caawimaadda uu dalkan ku haysta oo kale waxuun ka mid ah uu la wadaagi lahaa naafada ku dhaqan Soomaaliya. Sanadkii 2011kii ayuu suuro gashay inuu aasaaso ururka Rajaqab, oo ah urur ujeedadiisu tahay in dadka naafada ee Soomaaliya ku dhaqan ay ku caawiyaan kuraasta la isku riixo ee dadka naafada ahi ay adeegsadaan. Waxaana ilaa iyo hadda ay kuraastaasi ka qaybiyeen dhowr magaalo oo ku yaala Soomaaliya.
Waxaan ka bilaabnay Muqdisho ugu dhib badnayd. Waxaan ku xijinaa Baydhabo, waxaan ku xijinaa Hargeysa, Laascaano iyo Gaalkacyana waa haddaan usii wadnaa insha Allah.
Maxamed Abshir ayaa ii sheegay in dhaqaalaha ay kuraasta ku iibiyaan ay ka helaan masaajidda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar ay u qabtaan kulan ay ururka dhaqaale ugu ururiyaan. Howlahan uu Maxamed Abshir qabto ayaa waxaa aada ugu dhiirigeliyey qoyskiisa, iyagoo dadaalkiisa u arka farxad aan la soo koobi karin, sida ay ka sheekaynayso Warde Xasan oo loo yaqaano Falastiin, oo ah walaashii ee aada isugu dhow yihiin.
Hamiga ku jira iyo waxa uu rabo inuu qabto, macnaha anaga family ahaan waxay noo tahay farxad gooniya.
Maxamed Abshir, guddoomiyaha ururka Rajaqab, markii uu soo gaaray shilkii uu ku naafoobay waxa uu ahaa 23 jir aan weli guursan, isla markaana aan ogeyn waxa ay waayaha noloshu u soo sideen.
Waxaan jeclaan lahaa haddii aan ogaan lahaa inaan saan noqonayo inaan big family noqdo. Marka alxamdulilah hadda.
Ururka Rajaqab ee uu Maxamed aasaasay ayaa sidoo kale waxay gacan ka siiyaan naafada Soomaalida ee ku cusub gobolka Minnesota siday ku heli lahaayeen adeegyaday u baahan yihiin. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.